Would like to thank our hosts, the federal government of Somalia, and our partners, AMISOM, for their invaluable support in facilitating the deployment of the UPDF contingent as the new United Nations Guard Unit. And I think we should all recall and pay tribute to the continuing work and sacrifices that the Somali National Security Forces and AMISOM are having in their peace enforcement operation to help Somalia be free of terrorism and live in peace forever. And that fight continues each day, and we should never forget the sacrifices and work that AMISOM and the Somali National Forces are doing.
And access control to key UN compounds in Mogadishu. I want to state on behalf of Uganda and the UPDF that the assembled force won't disappoint and will deliver as per the expectations, because it is within our DNA as UPDF to exhibit discipline, to be efficient, to be effective, and to be a force for good in whatever posture we deploy, including our current calling under the Guard Unit.
Ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho inay ilaaliyaan iyo shaqaalahooda. Sida aada la socotaan, UN Security Council resolutionka 2124 ayaa waxaa lagu soo bandhigay si UN-ka ay u noqdaan yacni dad hawshooda ay si fiican u guta, in loo baahan yahay in la helo ciidan gaar ah oo si gaar ah oo u dhow ayaga u ilaaliya xarumaha UNSOM iyo UNSOA ay ku leeyihiin airportka. Sidaa darteed waxaa maanta sharaf noo ah haddaan nahay xukuumadda Soomaaliya, anoo magacaas ku hadlaya, in aan soo dhoweyno groupkan ugu horeeyey oo ka kooban ilaa 410 in ay qabtaan shaqadaas ilaalada xarumaha iyo shaqaalaha UN-ka.
Thank you, sir. Thank you.